Maanta arkayseen, waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayey wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya, James Swan. Waxaa ka mid ahaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Madeer. Waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Jenaraal Takebe, madax kala gedisan oo kaloo beesha caalamka socotay. Wafdigan oo wafdi ballaaran ahaa waxay u yimaadeen Jubbaland inay ogaadaan, u kuuragalaan habka ay doorashada dowlad goboleedka Jubbaland u socoto, doorashadaas oo maraysa wejiyadii ugu dambeeyey oo haatan taagan doorashadii guddoonka baarlamaanka, dabcanna doorashadii madaxtooyada ama madaxweynaha tartanka dheer uu ka jira yaa xiga doono. Wafdigu markaan is wareysanay xaaladda ammaanka oo AMISOM iyo Jubbaland Police, AMISOM Police iyo Jubbaland Police ay iska kaashanayaan, arrimo fara badan oo dhinacyadaas taabanaya ay nagala tashadeen. Waa jirta talooyin ay soo jeediyeen oo ah in processka siday wax u socdaan lagu kordhiyo ama dad ka maqan lagu soo daro. Marka maadaama guddiga doorashada Jubbaland ay hawsha wadaan, beesha caalamkan ay dush ka fiirsanaysa, dabcan talooyin bay soo jeediyeen. Talooyinkaana aad iyo aad baan u soo dhaweynay, walow in loo bedelo go'aano ay ku xiran tahay guddiga doorashada, ay ku xiran tahay shuruucda iyo xeerarka inoo degsan. Si wanaagsan baan isu afgarannay. Waxaa kasii horreeyey wafdi shalay asagana noo yimid oo aan dal aan walaalanaho saaxiibaha ka socday. Taladoodana mid iswaafaqsan bay ahayd. Cid walbana waxay ku talinaysaa Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, sida annaga baan hore ugu go'aansannay. Waynu ku qanceen siday ilaa hadda xaaladda u socoto. Xagga ammaankana inay naga gacansiiyaan waxyaalahan ugu baahanaa AMISOM Police, maadaama ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland isku filan yihiin. Talooyinkaasaa la soo qaatay. Dabcan annaga systemka ama nidaamka socdo waxaa u madax bannaan oo hogaaminaya guddiga loo xilsaaray, laakiin talooyinka ay beesha caalamka na siiyeen annagana waxaan u gudbin doonaa guddiga. Guddiga ayaa isagana marka halkaas waxna ka qaadan doono, waxna sharciyadda haddii wixii ay sharciyadda u diidaysana ka joogsan doono, waxay sharciyadda u ogolaanaysana ka bedeli doono haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.